Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa dadweynaha magaalada Laascaanood uga digay xanuunka coronaviruska. Xildhibaan Indho Indho oo ka hadlayay kulan ay magaalada Laascaanood kula qaateen dadweynaha ayaa usoo jeediyey shacabka Sool in aynan qarsan xanuunka si ay usoo gaadho lacagta lagu bixinayo cudurkaasi. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Innagoo is ilaalinana aan iska dayno, annaga naguma dhaca bahalkiida. Waar waa isdhex fadhinaa, qofkii meesha ka yimaadaaba Hargeysu galgalanaya. Ilma adeeryaanada waxaasaa wax lagu bixinayaa, wax idiin soo helle. Ha odhanina waxba nama hay, waxba nama hay.